Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye ayaa maanta lagu xukumay magaalada Muqdisho. Waa markii labaad ee lasoo taago maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ugu dambeynna waa la xukumay asaga iyo laba shaqsi oo ku biiray ururkiisa si hab macnaha online ah. Haddaba waxaa lagu eedeeyey gebi ahaanba inay aaminsanaayeen caqiidada ururka Al-Shabaabka, iyaga oo xayeysiinayay su'aalooyin badan oo la weydiiyeyna si yara maqaldahan ooga jawaabay. Kulli xaal waa la xukumay, war ayaa nooga hayaa. Waxaa kale oo saaxiibayaal aan doonayaa dowladda Soomaaliya oo wacad ku martay ugu dambeyn rabitaankeeda, jacaylkeeda in iyadu ay hirgeliso. Haddaba jacaylkeedu ay hirgeliso marka aan ku leeyahay, waxa ay doonaysaa dowladda Soomaaliya in ay meel mariso dastuurkan qabyada ah, muranka badan, kala tagga badan Soomaali dhexdiisa ka dhaliyey ee Soomaalidu ay ku kala tagto. Waxaa kale oo jira saaxiibayaal mucaaradkii isbahaysiga qoloba meel ay isku ballansanayeen. Ugu dambeyn wararka milicsiga ee lagu sameynaya ee Puntland maalintii doraata ahayd shirki ka dhacay ee lagu kala tegey, waxaa si fiican loo cadcadaynayaa in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha haatan Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weliba boogo hore ay dhex yaaleen. Boogahaas waxaa ka mid ahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya in uu u diiday shahaadooyinkii ardaydii xilligaa iyada ah qalin jebisay. Jira saaxiibayaal, dowladdu maanta waxay dadka ku hawshay dadka shacabka ah in ay maanta kiciso oo weliba shacabkana ay soo bandhigto mowqifka ay aaminsan yihiin iyo weliba halka ay ka taagan yihiin dastuurkan la dhammaystirayo. Xasan Sheekh wuxuu ku adkaysanayaa inuu leeyahay dastuurkani waa qabyo oo waan dhammaystirhayaa, balse mucaaradku waxay aaminsan yihiin dadkan ay ka dhaadhicinayeen inuu yahay dastuurkaasi mid cusub oo hadda la yabyabahayo. Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray ama go'aan adagna hoosta kaga xariiqay in kilalada ee dalka Itoobiya in ay isku howlaan ciidamo tirada hadda shaqaysa tiro weliba dheeri ah in la soo taago xeryaha tababarada si ay u tababartaan dalka Itoobiyana ay maaragtay uga fuliyaan howlgallo saa'id ah. Waxaa kale oo la sheegaya iyadana khuburaha iyo weliba dadka siyaasadda falanqeeya ee dalka Itoobiya in ay leeyihiin ciidamadaasi haddii la tababaro dalka Itoobiya wuxuu noqonayaa meel Abiy Axmed uu iska leeyahay, masquul uu markuu doono ku xaajoodo, markuu doonana uu maaragtay ilbaabka isaga u laabo furana. Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye ayaa maanta la xukumay asaga iyo weliba laba dhalinyaro ah oo uu salfaday. Haddaba labadaas dhalinyarada ah ee Sufyaan Taakeeye uu salfaday ayaa maanta la xukumay, walow mid ka mid ah la sii daayay. Mid ka mid ah labadaa shakhsi, mid ka mid ah ayaa ka mid ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa in laga saaray ciidanka, uuna yahay dhagarqabe doonayay in uu salfado nafaf ama dad badan oo masaakiin ah naftooda. Ugu dambeyn waa laga daba tegay, maxkamad ayaana la saaray, waxaana lasoo bandhigay wax allaale iyo wixii cadaymo lagu hayay. Waxaa la xaqiijiyey in uu ugu biiray qaab hab online ah, balse marba marka ka dambeysa waxyaabaha ay qarsadaan ee maaragtay ay baabi'iyaan raadkoodii oo si toosa oo caddaan ah loo hayo ayay waxay doonayaan markasta inay hooska ku qariyaan. Haddaba Taakeeye wuxuu maxkamaddii ugu dambeyn ka dhaadhiciyey inuu yahay mid sirmaqaba ah ee maxaan ku idhahdaa dembiile aan ahayn, dalkiisa iyo dadkiisana u shaqaynaya. Waa ninkii calanka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay calaamad shaydaan. Waa ninkii ku tilmaamay dowladda Soomaaliya inay tahay mid aan muslim ahayn. Waa ninkii ku tilmaamay Al-Shabaab iyo weliba ururka argagixisada inay yihiin kuwo dagaal ku jira oo mujaahidiin ah. Sidaas oy tahay, ugu dambeyn maanta waa la xukumay, waxaana loo xukumay xabsi guri. Ninkaasi oo maxkamadda ka sheegay in uu dowladda la talinhayo kalana hadlayo dastuurka qaabka loo wado isaga oo maxbuus ah. Indha adagka ayaan maqli jiray mabisadba. Waayahay saaxiibayaal, waxaan doonayaa qodobkan kale inaan u gudbo. Xasan Sheekh iyo weliba dowladdan hadda uu garwadeenka ka yahay ayaa doonaya in ay jacaylkooda meel mariyaan, iyaga oo dadka shacabka ah ku khasbay In ay soo bandhigaan shucuurtooda iyo dareenkooda iyaga oo siyaasiyiin ku hawlay oo weliba maaragtay shacabkan dhex geliyey. Shacabkuna waa dad iska masaakiina, mar walbaba waxay jecel yihiin in ay raacaan qaabka ay dowladdu u shaqaynayso si ay nabad u helaan, naftooda u badbaadaan, xoolahooda, hantidooda, dadkooda, carruurtooduna ay horumar u gaadhaan. Balse argagixisadu iyo dowladdu waa kuwa mar walbaba danahooda eeganaya. Waxaa la sheegayaa maalmaha nagu soo aadan, haddii Alla idmo, dastuurka Soomaaliya in la meel marin doono baarlamaanku labadiisa aqal, in la meel marin doono hab weliba gacantaag ah. Haddaba baarlamaanka sida la sheegayo waa la kala qaybiyey oo waa la kala jebiyey. Sababtuna waxay tahay lacag ayay fiirsanayaan. Baarlamaanku waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo haddana maaragtay jeebkooda un ka fakara. Sababtuna waxay og yihiin Soomaaliya meesha ay u socoto inayna ahayn meel khayrku iyo nabadda ku jirto, dad sharwadayaal ah, dad hunguri iyo ma garanaysaa calooshood u shaqaystayaal ah in ay Soomaaliya ka shaqaysanayaan, balse aan wax kasta daacad laga ahayn. Qof kasta wuxuu isleeyahay oo baarlamaanka ka mid ah, haddii aan dowladnimada iyo Soomaalinimada raalli laga ahayn, adiga keligaa maxaa kaa dhigay mid maaragtay xalaal quuta ah? Maxaa dadka kaa duway ayuu isleeyahay. Sababtoo ah lacago ayaa la qaadanayaa, qof kastana meesha shaqa ayuu u joogaa, qof lacag diidayana ma jirto. Kulligoodna waxay haystaan formula ah lacagi waa qaadasho. Waxaan kale oo doonayaa saaxiibayaal xulufaysiga siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya ee ka dhacay maalintii doraata ahayd, shirkii ka dhacay Puntland, haddii dib loo milicsaday in shirkaasi qodobadii ka soo baxday ee dadku ay maaragtay siyaabo badan u falanqeeyeen, balse waxaa kale oo la sheegaya xaqiiqdii in ay tahay khilaaf uu meesha ka soo baxay. Waxyaabaha lagu ogaan karo ee formulaha la raaci karo ee dadkuna ay sheegayaan ayaa waxa uu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo marti ku ahaa Puntland, dowladda Puntland ayaa si degdeg ah uga laabtay. Waxaa kale oo laga akhrisan karaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii laba geesoodka ahaa, shirkaas oo fashilmay. Haddaba maadaama uu shirkaasi uu saqiiray, Siciid Cabdulaahi Daney waxa uu faarfaaray boogo maaragtay waxaa la yidhi boog godkan ha qodin, haddii aad qodana ha dheerayni. Sababtuna waxay tahay Siciid Cabdulaahi Daney markii ugu horreysayba ma uuna dareersiinin Farmaajo in Puntland iyo dowladdan hadda joogtaba ay u ceel qabto. Waxaa kale oo saaxiibayaal lagu warramayaa isxulufaysiga maaragtay bahalnimada ah ee maaragtay looga soo horjeedo dowladdan hadda joogta ayaa waxaa kale oo lagu tilmaamayaa xagga dhanka kale ee Jubbaland hogaamiyaha Axmed Maxamed Islaam in uu doonaya isaguna isxulafaysi, sidoo kalena isha uu ka dhowrahayo waxyaabaha hadda socda iyo qaabka ay u shaqaynayaan waxyaabaha ka soo baxa. Waxaa kale oo la rajaynayaa Axmed Maxamed Islaam hogaamiyaha Jubbaland iyo weliba Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya in iyaguna ay noqon doonaan kuwo xulufaysi ah. Haddaba kuwaasi waxaa looga rajo qabaa dowladdu xaggeeda inay u dheelido haddii ay socon weydo oo weliba dalabka Axmed Islaam uu shaqayn waayo in doomaha la kala sharcan doono, oo weliba Axmed uu samayn doono doontiisa inuu ka sharcan doono Itoobiya iyo weliba Kenya, garab istaagna halkaas uu ka heli doono, dowladda Soomaaliyana ayna waxba ka dheefi doonin, iyadoo ay noqon doonto mid ku lugo'da.